Musharaxa xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka kala qayb galay kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigaasi oo saaka isugu soo baxay khayriyada magaalada Berbera oo ka qayb qaadanaya ololaha doorashada oo maalintii saddexaad oo u lahaa xisbi mucaaridka Wadani. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ayaa ka soo qayb galay fagaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi iyo erayo ay ku saadaalinayaan in xisbigooda uu guusha helo. Waxaana markii ay soo galeen khayryada isla oogsaday taageerayaashii ku sugnaa khayryada magaalada Berbera, waxaana madashu ay ahayd sida tan. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani, ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ugu horreeya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madax sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa halkaasi khudbada uga soo jeediyey kumanaanka taageerayaasha ee saaka isugu soo baxay khayryada magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innakaa hellee dawlad kale dhis bay yidhaahdeen, Siina ayaa ka diiday. Laakiin Muuse hadduu maanta musharax yahay oy Waddani hesho, ma laga yaabaa inuu dawlad kala dhiso?
Dowjagooyinkii may cunin, saagoomihii lagama qaadin. Agoontii Xasan Xariif xaggee jagadiisii la geeyey? Yaa cunay? Yaa jagooyinkii agoomaha oo dhan cunay? Waxaannu leenahay, haddaad sharaf leedihiin ood in yarna aad naxaysaan ood in yarna tudhaysaan ood doonaysaan inaad magaciinnu taariikhdu gasho, xoolaha agoommaha eed ka qaadeen soo celiya.
Anigoo ah xisaabiyihii gobolka Saaxil ee Kulmiye, saacaddan laga bilaabo uu xilkiisii waan iska casilay. Ha odhan Kulmiyaa Samsam soo diray. Anigu kaambeydhar baanahay, habeen iyo maalina waanu guuraynaya. Reer Saaxilow, codka siiya, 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 siiya.
Furan waad aragtaa kalgacalkooda, waad aragtaa sida ay ku xiisaynayaan. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne musharax, ku soo dhowow dadkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha. Ajar baa loo qorayaa ninka xisbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida.
Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeerradeen aan la tartamayno, waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani.
Kulmiye waa naqaannaa, dalkan iyo dadkan isagaa baabi'iyey. Maanta Berbera isagaa liqay. Aaway dekaddii? Aaway raasigii? Aaway dhulkii? Aaway guryihii dawladdu? Daraada ugu dambaysay waxaa la haraashay baqaaradii fiiminka, nin walba wuu ka qaatay. Isagu ma waxaad moodaysaa inuu ka qatan yahay? Maalin walba wax qashaanba way siiyaan waaxdiisa, way siiyaan barhkiisa.
Xaqalqalin iyo boob iyo hantidii ummaddoo la boobay iyo idinkoo laydiin danayn, waa ogsoontihiin waxay sameeyeen, waxay ku dhaqmeen, waa ogsoontihiin, laydinka warrami maayo. Laakiin waxaan leeyahay, haddaannu Ilaahay na keeno inaannu waddanka Berbera iyo meel kasta oo Somalilanda aannu dhaqaajinno, waxaannu leenahay ictiraafkaannu idiin keenaynaa. Annaka aqoonteeda u leh waannu keenaynaa, khibrad badan baannu u leenahay haddaannu Waddani nahay. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, khayr baa idiin soo socda, Waddani ha guulaysto.
Wixii ummadda ka dhexeeyey, dekeddu ay ka mid ahayd, eerboorku ay ka mid ahayd, haamuhu ay ka mid ahaayeen, xaggay qabteen? Waxa weeyaan, xisbiga Waddani markuu guulaysto, dadka hantida ummadda qaatay, ama guri ha noqoto ama dekad ha noqoto ama waxay kastaba ha noqotee, ee xaqdarra ku qaatay waa laga daba tegi doonaa.
Waddaninimaad caddaynaysaa kaadhkaas, laakiin haddaad kaadhka iibiso, dee bisaaskaa iyo dameeradaa waddada taagan kama duwanin.
Way caan ku ahayd dekedda, way caan ku ahayd madaarka, waxay caan ku ahayd warshado, waxay ku caan ku ahayd Haamo. Waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligii oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland. Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadii ma shaqaynayaan, madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso. Haamii waa ka war haysaan. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo. Xaggee laga bixiyaa dhulka Berbera? Madaxtooyada. Oo maayarka waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan umalaya meesha. Waxaa laygu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaanu leenahay waa sharci darro. Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah dub baa loo eegayaa, gacanta shacbigaa lagu soo celinaya.
Taageerayaashan oo aad u xamaadaysanaya waxay socdaal dheer ku soo mareen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera oo ku dhawaaqaya Waddani baa le iyo halkudhigo kale oo ay ku saadaalinayaan inay xisbigoodu ahaato kursiga sare ee loo tartamaayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.